Horta warqadahan jeebkooda ka soo gurnaynoyo maaqa ninka qoriga ka qaaday waa ka warqadaha jeebkooda ka soo guray, waxaasa jeebkooda ka soo saaray. Khaniisiinta khaniisiintu dhashay, gaaladii isqarxinaysay, waxaasa jeebkooda ka soo saara. Yaa carabiga wuxuu ku qoran yihin baa jeebka ka soo saara.
Luqluqmarow laazim laamigaas imaaha. Waxaa jiray muuqaal aan diyaariyey maalintii askarigaas uu soo sawiray warqadihii buuggii notebookga ee Salaam Bank oo laga helay buuraleyda. Maalintaas waxaan diyaariyey warbixin dheer oo aan kaga hadlayo bangiyada Daacish ay lacagta ku kaydsadaan, oo uga horeeya bangiga Salaam Bank. Waxaa laga yaaba dadku siyaabo kale inay u fakereen, ninkan ma dagaal buu kula jiraa Salaam Bank, wax kalaa jira? Maya, ee xaqiiqada waxay ahaayeen wax ku baysgaraysan askartu wixii ay ka heleen buuraha. Maanta maxaa dhacay? Weliba maalintaas waxaan ku daray shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland, kuwa hadda ugu horeeya ee Golis iyo Somtel, waa in baaris lagu sameeyo. Askari ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo buuraha jooga ayaa waxa uu gacanta ku dhigay kaarka Somtel, kaararka Somtel. Kaararkii mid ka mid a dowladda sirdoonka Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Shirkadda Somtel baa lala kaashaday. Dhaqdhaqaaqii kaarka Somtel waxaa ku jirtay lacag gaaraysa $150,000. Intay sirdoonka Puntland ay gacanta ku hayeen kaarkaas, waxaa laga saaray lacag 68,000 oo dollar ah. Nin Gorowa jooga ayaa ka saaray. Ninkii hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Kaararkii iyo bangiyadii kale ee dowladdu tixraaca ku haysana way haysaa. Shirkadii Somtelna waxaa loo diray fariintii ugu adkeyd ayay u dirtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey inay deg deg u wareejiyaan lacagaha dhowr iyo toban kaar oo xubno Daacish ah ay gacanta ku hayeen. Halkaas markay joogto marka, waxaa jirtay macluumaadyo sirdoon oo dib aan u dhiganayay oo aan islahaa haddii hadda aa ka hadashid, dad baa waxay is odhan doonaan ninkan shirkado gaaruu dagaal kula jira, shirkado gaaruu colaadinaya, bangiyo gaaruu colaadinaya, dad inay isdhahaan dadku baan dib ugu dhigtay. Laakiinse maanta hadda dowladdiiba ay aragtay wixii jiray, haddaan raba inaan xogihii sirdoon iyo macluumaadkii aan hayay oo dhan aan idinla wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad fariintan iga fogeysaan oo aad gaarsiisaan laamaha ammaanka ee Puntland. Aniguna intii karaankayga ah oo mataqaanaaye waan gaarsiinayaa, idinkuna sii fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna markay. Horta warqadan aan ka soo baxday Puntland, warqadan aan idin akhriyo marka. Ku socota shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayay ku socotaa warqadda. 29-kii bishii koowaad 2025 ayay soo baxday. Ujeedo: amar furid iyo wareejin wixii hanti ku jira nambarada iyo akoonada hoos ku xusan, lana fatasho, daabaco isla nambaradaas hoos ku xusan, laguna wareejiyo akoon lambar oo dowladdu ay leedahay oo ah 746137. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo tix raacaysa warqadda sumadeedu tahay referensiga lambarada halkaas ku qoran, kuna taariikhaysan 29-ka bisha koowaad 2025, kuna saabsan codsi furid iyo wareejin wixii hanti ah oo ku jira nambarada iyo fatashaad daabacaad isla nambarada hoos ku xusan oo ay leedayihiin eedeysanayaal ka tirsan khawaarijta Daacish si loogu sameeyo baaris. Sidaas darteed waxaan faraynaa shirkadda Somtel in lambaradaas la furo lana fatasho, wixii ku jira lagu wareejiyo accountigaas lambar ee dowladdu ay kor kusoo xustay ee xafiiska xeraalyaha darajada koowaad ee mataqaanaa gobolada Nugaal. Kadib maxkamadda la horkeeda natiijada baarista ka soo baxda si looga gaaro xukun cadaaladeed. Lambaradii waa kuwaas marka halkaas lagu tahay. Haddaan idiin soo dhaweyn, waa intaasoo lambar, waa 12 lambar weeye oo Somtel ah. Eedeysanayaashan waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Daacish. Sidaa darteed waxaan faraynaa shirkadda Somtel in la fatishiyo lambaradaas, islamarkaana wixii xog iyo hanti ah oo ku jirta lagu wareejiyo xafiiska xeerlanta darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Waa la siixay warqadda. Gaashaala dhexe Cabdiraxmaan Ciise Xuseen. Aad iyo aad anigu ma sheegin Somtel, dowladdaa sheegtay. Anigu Somtel ma sheegine, dowladdaa sheegtay.
Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya guud ahaanba Soomaaliya? Waa xaqiiqo, shirkad kasta oo isgaarsiina waxaa xaqiiqa ah inay la leedahay ururada argagixisada ah. Hadda labada shirkadood ee ugu horeeya waxaa ah Hormuud iyo Somtel. Hormuud iyo Somtel. Hormuud ma ogola in xogta dowladda ay la wadaagto meelaha Shabaab ay ka arrimiyaan. Markastoo Shabaab ay weerarayaan goob ciidan joogana, way damiyaan anteenada. Waxayna Hormuud ku taallaa xarunta ugu weyn Shabaab ay ku leeyihiin Jilib. Deegaan kasta oo Shabaab ay haystaan, Hormuud way ku taallaa. Sidaa si lamid ah, deegaanadii ay Daacish haysteen ee buuraleyda waxaa laga helay 11 baale oo shirkadda Somtel ah. Dowladda Puntland way ogtahay, shacabkana haddaan la wadaagaya. Golis ma aysan aadin halkaas. Shirkadihii isgaarsiinta ugu horreeyay Puntland bay Golis mana aysan tegin halkaas, laakiin Somtel dalab ay ka heleen kooxda Daacish horjoogayaashooda ayay ku tageen halkaas, waxayna ka taageen baalayaal xiriirsan buuraha oo dhan ilaa iyo badda. Waa qodob waad haysataa. Si guud in la baaro shirkadaha waa soo dhaweynaya, oo weliba shirkadaha ugu horeeya ee Golis iyo Somtel la baaro, laakiinse Somtel waa in il dheer loo yeesho, waayo dowladdiiba hadda way haysaa. Lambarka hadda askarigu helay magac waxaa ugu diwaan gashanaa 111, sawir ilmo yaroo 8 jirana wuu saarnaa. Isla lambarkii qof Garowa joogaa lacag ka shubtay, qofkii gacanta lagu haya. Waa iyada saraakiisha amniga ee Puntland maalin ka hor sheegeen in akoomadii Daacish oo dhan gacanta lagu hayo. Haddaba yaa iskale shirkadan? 95% waxaa iskale shirkadan oo sheerka ugu badan kule Cabdirashiid Dahabshiil. Waxaadna ka garanaysaan adeega shirkadan ay isticmaashay ee eDahab. Wuxuu ugu magac daray shirkadii Dahabshiil ama xawaaladii Dahabshiil. Waxay xarunteedii weyn ku taallaa Hargeysa. Markay sirdoon ahaanna way la shaqeynayaan, isgaarsiin ahaanna way la shaqeynayaan. Ganacsigu waa xor, qofku meel kastuu ka ganacsan karaa Soomaaliga ah, laakiinse halis ayay Somtel ku tahay howlaha amni ee dowladda Puntland ay wado. Waana in lala xisaabtamo. Anigu maanta mali Somtel ha laga cayriyey Puntland, laakiinse waa in si dhab ah loola xisaabtamo. Cabdirashiid Dahabshiil deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Isaaq ayuu reer ahaan ka soo jeedaa. Shirkadda Salaam Banki waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geelle. Horey baana idinku sheegay. Markay dad siyaasad ahaan aad cadow tihiin, ma kugu daynayaan? Asxaan ma kuu samaynayaan? Asxaan ma isku samaynaysaa? Su-aalaha isweydiinta mudan weeye. Siyaasad ahaan heshiis ma nihin annaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Dahabshiil reerkiisa iyo maamulka uu ku abtirsadaba heshiis ma nihin annaga. Dagaalaa nagala dhexeeya, sirdoonkoodiibaa buuraha noo soo gelinaya. Marka haddaanaan siyaasad ahaan aan heshiis hayn, ganacsigana dee ku heshiin mayno. Ganacsiga waxaan xaq u leeyahay in aniga xukumo. Marka hadduu rabo inaad Dahabshiil inay shirkadiisa Somtel uga shaqeyso Puntland, waa in laamaha ammaanka ee Puntland iyo sirdoonku ay la wareegaan shirkadda. Ha ka shaqaysa Puntland, laakiinse waa in anigu xogteeda haysto, macluumaadadeeda waa inaan haysto, waa inaan xilligaan raba fatashi karo, waa inaan xilligaan raba mataqaana lacag ka wareejin karo. Sideedaba dagaalkan waxa uu abdaa Puntland dagaal caalamiya ku jirta. Kow, isgaarsiinta inay gacanta ku dhigto mataqaanaaye, oo waxaa soo hoosgelaya adeegyadii bangiyada, lacagaha lagu dirsanaya kaararka. Laba, hay-adaha jinsiyadaha iyo socdaalka, duulista hawada iyo soo gelista iyo xuduudaha. Saddexdaas waa muhiim. Xuduudaha waxaa soo hoosgelayo checkpointiyada mataqaana magaalo kastoo Puntland lasii marayo horyaalla iyo garoomada, xuduudaha oo ay soo hoosgalayaan checkpointiyada iyo isgaarsiinta oo ay soo hoosgelayaan bangiyada. Intaas haddaysan Puntland gacanta ku haysan, walaalayaal, waxba yaan la isdaalin. Orod fiirsha sirdoonka Kenya iyo Etoobiya, fiirsha shirkadaha Safaricom iyo shirkadaha e birta ku shaqeeya ee mataqaana Ethiopian Telecommunication iyo shirkadda guweyne Safaricom. Walaalayaal, dowladda Kenya, Etoobiya gacantay ku haystaan dee, laakiinse waddan baa raba inaa amnigiisii suro. Akoonadii Daacishna waxay joogaan Gore, waa lacagta lagala kala baxaya. Boosaasana lacagtii bay kala baxayaan, guryana waa dhisanayaan. Oo dagaalkaasi noocee weye? Marka Puntland hadday rabto inay dagaalkan ku guulaysato Daacish, waxaa lagala dagaalamayaa dhaqaalaha. Shirkadda eDahab iyo Somtelna waa in il gaar ah lagu hayo, waayo dad aynaan marnaba siyaasad ahaan heshiis ku ahayn marnaba ma heshiin karno. Ganacsi baynaan ku heshiin karin, dhul baynaan ku heshiin karin, wax kale aynaan ku heshiin karin. Waa in la baaro wax reer Puntland ka ganacsanaya dhulka Somaliland ma jiraan ama Isaaq iisheeg ganacsato waaweyn oo reer Puntland oo ka shaqeynaya mataqaanaa Somaliland ma jiraan. Ay shirkada isgaarsiin reer Puntland way leeyihiin, maxay uga shaqeyn waayeen Somaliland? Dee kuma aaminsana xogtoodii macluumaadooda inay baxdo, iyagu ma rabaan. See markii inaad Dahabshiil u diidi karaa in lagala wareego xogtiisa? Ma diidi karo.
Ruqsada la soo jaro waa in lala wareego xog kasta iyo macluumaad kasta. Annagu malihin hantidiisaanu la wareegayna. Hantida ugu badan reer Puntland baaba lehba oo Somtel ku shaqaynayso. Somtel hantida ay ku shaqaynayso reer Puntland baa leh. Waa in marka control uu dhex mara wey. Dowladdu waa inay hesho agent u fadhiya xarumaha shirkadahaas u fadhiya. Shirkadaha Nairobi hadda Safaricom, shirkad kasta line-ka qofka marka uu goysanayo askari boliisa oo nabad sugidda Kenya ka socda halkaa fadhiyo. Puntlandna ma jirto waxaas. Dowladnimada hadda la raba in la xoojiyo. Puntland waa in shirkadda Somtel il gaar ah lagu hayo. Intaasaan anigu mataqaanaa hadalkayga kusoo koobayaa. Bangiyada kale, Salaam Banki oo Ismaaciil Cumar Gel leeyahay, shirkadda eDahab ama Somtel oo ina Dahabshiil leeyahay, ilgaara Puntland ha ku hayso. Ilgaarah waa in lagu hayo. Dad reer Puntland waxaa jira leh mataqaanaa Golis baa jambal tuuraysa. War Golis laftigeeda la baaraya, ma Golis baa cida saxaan u samaynaysa? Somtelna waa la baaraya. Haddii cadowgii kuu soo dhexgalay shirkadihii isgaarsiintii, ma markay ma dhuuni baad waxaad dhaafsanaysaa amnigaagii? Halkee ku shaqaysanaysaa aad? Waa in dadku ay la shaqeeyaan dowladda. Golis baa la baaraya, Somtel baa la baaraya, shirkad kastoo isgaarsiinaa la baaraya hadda. Laakiinse wuxuu toos ku haya annagana aan tuhmaynay Somtel. Somtelna wataa dowladdii akoomadii ku hayso. Maxaa weedha iyo waray ka kulmiyey Somtel? Ina Dahabshiil baa leh. Ina Dahabshiil reerkiisa iyo maamulka uu ku abtirsana isku siyaasad ma nihin. Sirdoonkoodii baana wuxuu ku leeyahay buuraha annagaa ciidan gelinay. Marka waa in la baaro weeye oo lala xisaabtamo. Sidoo kale ganacsatada reer Puntland waa in Hargeysa sida inaad Somtel, inaad Dahabshiil oo kale isugu ballaarinaya looma ogola. Maxaa marka inaad Dahabshiil ii kordhinaysa shirkad uu isagu leeyahay, haddii aniga baan lii ogolan inaan ka ganacsado Barbariya, Hargeysa iyo mataqaana oo mataqaana iyo Burco, oo shirkada isgaarsiin aan geysta aan lii ogolayn, maxay tiisu ii taraysaa? Marka Ilaahay baa calafka iyo risiqa bixiye eh. Dadka reer Puntland ee shirkadan u shaqeeya Somtel, walaalayaal, waa la isfatashayaa, waa la isbaarayaa. Cidnana amniga kama aaba weynaa. Puntlandna dagaal caalami ah bay ku jirtaa. Ninka shirkadaas u shaqeeya ee ka baqaya in mushaar laga goosto, Ilaahay baa wax ku siinaya, laakiinse amnigay khalkhal ku tahay shirkadan, halis bay ku tahay amniga iyo jiritaanka Puntland. Marka waa lala xisaabtamaya. Intaasaan leeyahay. Salaam Bankina halala xisaabtamo. Salaam Bankina nin aynaan isku siyaasad heshiis ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle, xaasid ah oo nacaybkiisu ummadda Soomaaliyeed halis ku yahay, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waa in isagana lala dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, oo weliba iyada waa ujeedaan bangiyadii Salaam Banki meel kasta laga soo qoray. Intaasaan leeyahay, wabillahi towfiiq.